Hadda maba cuna qaad anoo saana kala sawir iga qaad habiibiibin badana ha iibin tala waayeel marna ha diidin.
Adduunyada intaan joogo si kastoo waan jabo maalin.
Maliyeelay taas aaway lacagti badeen aaway bees.
Haddaad doonaysaan inan aad kor u tuurtuurtaan, nimanka dhallinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn malo oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinkeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 40,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Soo ma ogid muuqaalkoo like saartaa inaad ka qayb qaadanaysid inuu gaadho walaal saadoo kale u qurux badan? Ilaahu quruxda noo siyaadi, bas fahmana. Okay, muuqaalkan habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado fanaanada Ugbaad Aragsan oo Soomaalida TikTok taageero buuxda u soo muujiyeen. Ugbaad Aragsan oo muddo gaadhsay ilaa dhowr cisho xabsiga ku xidhnayd. Qodobka labaad ee siracnan ah wuxuu ku saabsan yahay waa muuqaal sira, waa gabdhihii yaryaraa, wiilashii yaryaraa oo iswada guursaday. Bal wakaasi yaa ku yiri waa la isguursaday qofku isagoo yaryar? Guurkii wuxuu noqday halow haye basba waa la isku yaacayaa. Midda kale, waxaad arkaysaa ilmo yar oo loo guurinaya islaan weyn, isla oday guursanaya inan yar, inanteer hadda wax taba mid aan qaangaarin. Hawshaasaa ka socota baraha bulshada. Waxaabay noqotayba challenge TikToka. Challenge waxaa ka noqotay in carruurta yaryareyd ay isguursadaan. Xitaa wiilkiina yaraa challenge-gaasu isley ka qayb gale. Hadda tolkii tiin imika qaqabta, imika dhawe iqaqabta. Haddaba Ugbaad Aragsan ayaa Soomaali TikTok taageero usoo muujiyeen, iyagoo leh haddii heesta lagu xidhay Ugbaad Aragsan, annagana hana la xidho ay ku leeyihin. Yacni iyagoo heestii daaranaya, dareen ahaana muujinaya. Dadkaasi ma joogaan Soomaaliya, ma joogaan Etoobiya, ma joogaan Canada, ma joogaan Etoobiyada kuwaas waxayeen. Okay, balse waxay joogaan Somaliland. Aye, bal muuqaaladaas ila taa.
Dhaqankaga oga la yaab dunidoo dhan. Haddii aan qof la yaabanahay, waa adiga, waa adiga, oo waa adiga, waa adiga badaheen gadee.
Smoke weed hadda maba cuna qaad anoo saana kala sawir.
Okay, muuqaaladaas iyo muuqaalo kasii badan ayaa lasoo gudbinayaa. Soo qaadan mayna kuwa kale. Iyagoo leh Ugbaad Aragsan haddii heestaa lagu xidhay, annagana xabsiga Ugbaad Aragsan la geliyey hana la geliyo, yani hana lagu guraba. Yani wixiiba waxay ka dhigteen challenge. Bal xaaladdu xaggay ku dambaysoon ogaan doonaa. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lasoo gelinayay wiilkan oo qabiilkiisa la sheegayay Ogaadeen ayaa waxaa loo soo qaaday heestan kadib markii Soomaalidu maqashay, isagana xabsiga ayaa loo taxaabay. Bal muuqaaladaasna ila.
Arrin aad iyo aad u fool xun oo magaalada Hargeysa ka dhacday oon isleeyahay malaa tan nooceedaasi waa tii koowaad ee dhacda. Inan ayaa waxa weeyaan waxay ku qabatay magaalada Hargeysa dhexdeeda Waxay u bixiyeen ee ay showga u yaqaanaan dadka howlaha iyo waxa weeyaan arrimaha ku howlan. Inantaasi maca daalika may qarsoonayn oo wixii ay samaysay ee dhallinyartii la joogtay ay la sameeyeen wuxuu ahaa daafaha adduunka iyo caalamka mid si dhaqsaa u gaadhay. Qof kastoo ehlu iimaana oo Alla kacabsi leh oo inantaa u damqanaya oo waxa weeyaan cawradaa u damqanaya oo waxa weeyaan ehel ahaan ugu damqanaya oo iimaan ahaan ugu damqanaya oo islaamnimo ugu damqanayaana, arrintaasi aad iyo aad bay u xanuujisay inantaasi. Waxaad arkayseen, cidna looga warrami maayo, inama dhinacyada haya oo sida, iyadoo waxa weeyaan heesaysa oo madax qaawan oo dhar khafiifa xidhan oo waxa weeyaan xagga dambe haya oo koru sidaad arkayseen. Mar labaad haddana waxaad arkayseen inantaas iyadoo shaar iyo surwaal yar oo khafiif oo dhejisa xidhan oo babliga isa soo dhigtay oo madax qaawan oo cawradeeda iyo caloosheediiba ay halkaa waxa weeyaan ka muuqdaan baa la arkayay.
Nimanka dhallinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn mala oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii sida dhagaxa kor u tuurtuuraye. Haddaad doonaysaan inan aad kor u tuurtuurtaan ama iyadoo qaawan aad meelaha bannaanada aad la tagtaan.
Reer Somaliland shaxdii dhan anaa inii soo ogaaday dee yaa inankeere Hanad la leeyahay lacag buu doonaya inuu nagu dabarsado, sababto ah wuxuu doonaya in Hargeysa dhexdeeda lagu xidho, bacdina la boonbooniyo, ma fahanteen, uu lacag inagu dabarsado. Midda kale, bartan filim baa ku jiro, yaa rag awaageena ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya, ma fahanteen? Marka laba fanaanoo Nairobi joogo oo Qamar Suudaan iyo Amiiryare ka mid yihiin ayaa loo dan leeyay, ma fahanteen? Ayagana iyagu dhalay foosha xunle marka bartan lagu taabto, yaa in labadaana barta lagu qaalijiyo, ma fahanteen? Marka in reer Somaliland shaxda way fahansan yihiin, adeer macaan, ninkan la taaban maayo, laakiinse sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa Somaliland laga mustaafirinaya, ma fahanteen? Ciidanka qaranku xalay way u yimaadeen, waa la waayey, ma fahanteen? Marka laakiinse asxaabtiisa waxay ku yidhahdeen saa ugu dhaqsaha badan leh ninkaas hadduu beritoole uu ku bixi waayo, yaa ninkaa u maqan, ma fahanteen? Markaa shaxdu waa sidaas, reer Somaliland oo wey eegana ku dhalay komatiga ka caaya.
Waryaana siduu u raadinay ma arkayseen? Wuxuu yidhaa wallaahi macal hooyadii baan kuray dafara ayo maaniga maanaa hadlaysaa maani naqaskaabiina kusu dhejinayba an magarac baan ahay. Marka idoor igu sheegaysid waar idoor ma tiide, hooyadaabaa abay ku tiraa Xamdan, hooyadaabaa ahe walaal shaydaanka iskana dhiigku isku sakiciyaa waragay kiiba maaha. Qofku markuu meel u muuqato meeli kaamada maqli jirtay haa lamaba karaynba ninka meel baa u muuqatay. Imika hadday meel ii muuqato miyaad qasbaad qaban kartaan? Ima qaban kartaan de, waa ina meeshii caddaato un kawar inanti geeyo inanti.
Ninka la idhaha Geesay axyaa dunyaa axyaa zaman, ninka la idhaha baan la hadlaya. Adeer dhiiqe yaa lugaha laguu gelin, wax walbana fiyuusa ka raadin. Inanta Ugbaad Aragsan la idhaha ee lagu xidhay Somaliland, adeer waa inantayadii, annaga cid naga jeceli ma jirto. Waxa weeyaan inaad ka hadasho oo sawirradeeda soo qaadatana qalad bay kugu tahay. Waxaan ku leeyahay Geesiyow, ciyaarahaaga iyo arrimaha ay kale iska dhex galo. Adeer Somaliland baddeeda ha soo gelin. Annagu waa Geesay iyo waa hebel toona ma naqaan adeer. Ciddii baddayada soo gasha hawshayadaannu ka qabsannaa adeer. Midda kale waxaan ku leeyahay adeer, Somalilandna waad u soo socotaa baan maqlay, weliba inan baan idinka doonayaa baad tii. Ma saasaad doonaysaa inaad noogu timaaddo? Dee waxaan u malaynayaa malaha dadka liinta u xiisay baa tahay. Waxaan ku leeyahay Geesayow, mar dambe arrimaha Somaliland ha ka soo hadlin haddii aad naftaadu waxa weeyaan jeceshahay. Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa waxaa tahay.
Whatever about it? أحيا دنيا أحيا زمن، أحيا دنيا أحيا زمن. Sogo garoon aan kubadda ku ciyaari jiray, derbigiisa waxaa ku qornaan jirtay: "Nin buuran xariif ma aha, nin buuran xariif ma aha." Waa ku salaamayaa legend, lama kala xanaaqaan. Waad igu soo dhammaatay. Inan baad naga doonaysaa baa tiri, inan baad naga doonaysaa. Hore anigu in idinkama doonayo. Gabadhaasna gabadh walaashay baa ahayd, hawshaydana way dhammaatay, waana soo afjartay. Waxaasna kala kacis unbay ahayd.
Halkaanaana ka salaamayaa. Marwadeydana ha igu dirin. Marwadeyda sharafta leh, karaamada leh, ciseynta leh, mudnaanta leh, naxariista badan ha igu dirin. Inan baa iga doonayaa. Xaaslaan ahay, taa ula soco haddaadan u ogeyn. Xaaslaan ahay, alxamdulilah. Intaa kadib, saaxiib, guulayso. Magaaladaad joogto war uma hayo. Reer Somaliland, sharaf iyo karaamo madaxaad ii saaran tihiin. Dadaan jeclahay baa tihiin, dadaan ixtiraamaa tihiin, dadaan ehel nahay oo xigta aan nahay oo qaraabaan nahay baa tihiin. Marka saaxiib, guulayso. Meeshaad joogtana ana war uma hayo. Hargeysa kuley ma joogtid, soo Hargeysa bajaaj kama shaqayso. Laba option un weeyaan. Burcana waa aqaanaa oo xaafadan Burco ma ah. Laba option un weeyaan: ama Gabiley baa joogtaa ama Booramaa joogtaa. Waa intaa keliya, meel kale ma joogtid. Burcana waa aqaanaa, waa xaafadaydii iyo magaaladaydii. Hargeysana sidoo kale bajaajna kama shaqayso. Ama Gabiley baa joogtaa, gobolkii cagaarnaa, sharaf iyo karaama reer Gabiley, ama Booramaa joogtaa, gobolkii aqoonta iyo cilmiga. Labadaa mid baa joogtaa. Waana ku salaamaya, legend of legend. Guulayso, amaana Allah. Laamigaan le wax ku duub, adi laamigaan le wax ku duub. Calool weyne oo calool weyne ah. War amaana Allah.
Caawa waxaa la xidhay oo jeelka loo taxaabay Hanad, Abwaan Hanad iyo Haykal Jey, laba dhallinyaro oo saaxiiba ah oo wada socday bay ahaayeen. Markaa laba qodob bayn ka odhananaa. Horta xadhigga Somaliland qof khalad sameeyey maahaane qof kale ma qabto, cidna layskama xidho, qofna maalayacni laguma xidho. Haddii cid maalayacni layskaga xidhayo, dadka Hargeysiya Burco ka buuxa ayaa la xidhi lahaa. Ninka Haykal la yaho aniga kama hadlayo, waxna igama gelin. Dowladdiisii baa xidhatay, waddankiisii uu jooga, caasimadiisii uu joogaa, waa nin laandheeraa, ninkaa waxba igama gelin. Ninkan kalaa yimi ee Hanad la yaho, ninkani walla uu khalad sameeyey, haddana waa inan yaroo abtiloo yahay, khalad buu sameeyey. Jeelka isaga ayaa doontay oo rabay, laakiin inaynu xidhno ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan leeyahay free Hanad. Dhammaanteen dee kolley qofku hadduu khalad sameeyo khaladka waa laga jarayaa, laakiin dowladda waxaan leeyahay inankaa yar ha layska sii daayo, Kenyadiisii iyo meeshiisii ha iskaga noqdo. Fadeexad iyo ceeb bay nagu tahay.
Cid waliba way kaa xishootay, dowladdu way kaa abti, adiguna xishood dhawaaday. Maxaa jabaadaada keena abti? Intii hore dhan maxaa lagugu hanjabi waaya? Meel walba abti waa tagtay, abtina abti la xiirinayaa, wax walbaa lagugu xiirinayaa. Waargeysa u dhashay ma jiro, no abti. Ama aanu gun noqonno ama aanu gam noqonno ama waxaanu doono noqonno, oley hadday sidaa noogu soo wada kala qabato, warniyo annagu imika saa u soo kala haysa, saa u soo kala qabato, niyow kuwa gufaynayin baan annagu nay, niyow kuwa idiin sheegaya. Reer Comitiland waa reer Comitilanow, idinku dowladdiiba idinkaa ka soo horreeyaba. Cabsi cabsiba meel kasta qofka haddii uu idhaahdo maxay ahayd toloy Somaliland baan aadayaaba, idinku baa committee gelayaba. Qofkii wuxuu mid soconaya dowladdii baa kula hadashayba. Hadda reer committee keliya la hadlayba. Alle in adeernimo ku adagan ino kuwina committee qora horta adagidana. Wiilkaana abtibaanu nahay Hanad, yaan loo fiirsanin, yaan hadalkiisa idin damqin. War wiil abtiyaashii la jooga adiid laga bartaa baa layidhi. Wiilka hadalkiisa ha u fiirsanina, ha u qabanina, wuxuu doona ha hadlo. Inanteenni baa dhashay, abtibaanu nahay, waa wiilkeennii. Xumaani nagama geeyo, gobonnimo naga geeyaa. All right, wax kastuu dhacda abti waa saxan tahay u dhaha. Exactly, isagaa markaa haddii uu damiir ku jira isagaa isqabanaya. All right, laakiin haddaa idinku inankii idinkuna comment ku soo eriyata reer committeeyow, inankaasuna iga hadha. Laakiin dadka intiisa kale way iska eryan kartaan, waxay eryan karaysaan eryada, waxaan baabaasan karaysaan baabaasada.
Xantii freshi caawa waxaa xabsiga weyn Hargeysa loo taxaabay ninka la yidhahda Hanad, waxaana shirqoolkiisa ka dambeeyey ninka yidhahdaan Baabka Burco mise Hebelo Burco, Heblaya Burco sa wada taqaanaan. Laakiin Soomaalidu waxay ku mamahdaa libin lagaga dambeeyo libin ma noqoto. Wixii soo socdane.
Shalay riyaadan qorshayn qoondaynayo adaasteen, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabi noqoto maanta, sidani qadar bay ahayd.